Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha ayaa daawanaysaan, qodobo xiiso badan aan kusoo qaadan doonaa. Haddaad tahay saaxiib inagu cusub YouTube-ka, subscribe noo saar, muuqaalka like saara, sina share gareeya. Aad baa umahadsantii, soo dhawaada saaxiibayaal. Bruno Fernandes, xidiga Burtuqiiska, kabtanka Manchester u ah, saaxiibayaal, waxaa la xaqiijinayaa inay u badan tahay inuu sii joogi doono kooxda kubadda cagta Manchester United xil ciyaareedka markuu soo dhammaado. Xidiga ayaa leeyahay, saaxiibayaal, ayaa ku qanacsan qaabka ay wax u socdaan haatan iyo weliba Michael Carrick guulaha degdega ee kooxda kusoo hooyey, kadibna haatan ay u muuqdaan in Champions League-goodu banaanka iyo xil ciyaareedka soo socdana ay tartanka Champions League ka ciyaari doonaan. Wadadan toosan ayuu Bruno u arkaa haddii kooxdu kusii socoto inay tahay meel uu sii joogi karo. Maamulka United ayaa la filayaa inay xidigan sii haystaan oo aysan fasixin, sida Fabrizio Romano uu warinaya, saaxiibayaal, maanta. Waxa uuna leeyahay kooxaha Sacuudiga ka dhisan mar kale ayay imaan doonaan, kuwaasoo baadi goobaya Bruno Fernandes, laakiin Manchester United ma doonaysu leeyahay xidiga inay fasaxdo, waxayna rabaa inay kooxda kusii celiyaan. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiibayaal, Bruno waxa uu doonayaa inuu u tartamo horyaalada Premier League iyo weliba tartan kale Champions League, kooxdana loo soo xoojiyo. Durbe waxaa leeyahay marka xil ciyaareedka markuu dhammaado, isaga iyo maamulka United ayaa wada fariisan doona si ballanqaadkaasi loogu sameeyo. Intaa wixii ka dambeeyana Bruno waa uu sii joogi doonaa. Bruno ma ahan ciyaaryahan doonaya inuu kooxda iskaga tago. Haddii kooxdu ay horumar rabto inay sameyso, waddo toosanna ay qaadanta, ballanqaadna ninkaa loo sameeyo. Marka Bruno wuxuu rabaa sida hadda wax u socdaan inay kusii socdaan, ciyaartooy sida u wanaagsan xil ciyaareedka horena kooxda lagu soo biiriyo. Michael Carrick haddii aan la dhaafeynin, macalin ka tayo sareeya in la keeno kooxda ama Michael Carrick shaqada loo dhaafo. Marka Bruno waxay u badan tahay inuu sii joogi doonaa laleeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kaleta, saaxiibyaal, macalin Jose Mourinho ayaa shirkiisa jaraa'id maanta kooxdiisa Benfica waxaa lagu weydiiyey wararka isoo tarayay maalmahan ilaa saacadii u dambeeyey ee la xiriirinaya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxa uu dhahay, saaxiibyaal, focuskayga hadda wuxuu saaran yahay, uu dhahay, inaan labada ciyaarooda soo socoto aan guuleysto si aan u xaqiijiyo in kooxda kubadda cagta Benfica xilli ciyaareedka soo socda ciyaari doonto tartanka UEFA Champions League. Diiradeydu wax kale ma ahan, uu leeyahay, waa in Benfica ay qayb ka noqoto, uu leeyahay, kooxaha ciyaaraya tartanka ugu weyn qaaradda Yurub xilli ciyaareedka soo socdo. Wax kale oo maskaxdeeda waqti xaadirkan ku jiro oo aan idiin sheegi karo haba yaraatee ma jirto, uu leeyahay Mourinho. Marka Mourinho, saaxiibyaal, waa uu diiday inuu sharaxo arrinta maalmahan aad mediaha uga socotay ah ninkaani xilli ciyaareedka markuu dhammaaday laga yaabo inuu qabto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Elliot Anderson oo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest ku qiimeysanayso ilaa iyo 120 milyan ayaa la xaqiijiyey, saaxiibayaal, in Manchester United aysan marnaba diyaar u ahayn inay dagaalkaa la gasho Manchester City, kaasoo lacag lagu tartamaya xidiga in lagu soo qaato. United marnaba ma doonaysaa, leeyahay saaxiibayaal, in noocaas oo kale u dhaqanto. Waxaana leeyahay, saaxiibayaal, xidiga haddii Manchester United qiimaha ay ku qiimeynayso uuba ka badan yahay, gebi ahaanba waa iska dhaafi doontaa, leeyahay saaxiibayaal, mana doonayso inay Manchester City kula tartamaan. Sidaa daraaddeed waxay u muuqataa in Manchester City meel cidlaha ay ka qaadan doonto Elliot Anderson ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Unitedna dooqyadeeda kale ee suuqa qadka dhexe ay raadsan doonto. Wiilkan Ingiriiska ayaa lagu qiimeynayaa, saaxiibayaal, 100 ilaa 120 milyan, sida Nottingham Forest ay xaqiijiyeen. Waxaana laleeyahay, saaxiibayaal, xagaaga wuxuu noqon doonaa mid kamid a ciyaartoyda khadka dhexe ka ciyaarta ee lagu hardami doono. Balse United iyo City oo loo arkay inay ka dhexeydo hardanka xidigan ayaa caawa waxaa la warinayaa, sida Ben Jacobs uu sheegay, saaxiibayaal, in marnamo Man United aysan dooneynin in lacagaha ay kula tartanto City waqti xaadirkan la joogo. United waqti waxaa jirta ciyaaryahan walba kuleetiga kooxaha qabsan jirtay, laakiin hadda maamulka cusub ee imaaday ma doonayno kuleyn. Ciyaaryahanku hadduu inaguna rabo, marka ciyaaryahanka waa soo qaadan karnaa, laakiin hadduusaba inagana dooranno oonan waxba xaajoodana marin, marnaba lacag kuma tartamaynay leeyihin. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Aurelien Tchouameni, xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta Real Madrid u ciyaaro, ayaa la leeyahay, saaxiibayaal, maadaama haatan xiise ka helaya Manchester United, waxa uu doonayaa inuu si degan kaga fiirsado xaaladda Real Madrid ka socoto iyo weliba xilli ciyaareedka soo socdo ciyaartooyda ay la soo iibsanayso. Xidigan nambarka lixaad ka ciyaaro ayaa eegaya, la leeyahay saaxiibayaal, xidigaha ay targetka ka dhiganayso kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii sheekadu noqoto ciyaaryahana nambarka lixaad ka ciyaaro in kooxdu keensanayso, waxaa muuqato in xidiga booskaasi booskiisii qalqiil soo galay. Markaa waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, dooqa bixitaanka ayuu markaa dalban karaa oo markaa inuu United iyo dhanka Premier League soo aado. Sidoo kale waxaa leeyahay haddii ciyaartooyda Real Madrid ay keensanayso ay noqdaan ciyaartooy sida nambarka sideedaad ka ciyaarta ama nambarka 10aad oo kale, oo positionkiisa uusan ahayn meesha dhibaatadu ka taagan tahay, ninkaa Real Madrid uu sii joogi doonaa. Shaxda waa fahantay, soo maa? Tchouameni marka, saaxiib yaal, caawa sida warbaahintu ay warinayso, waxaa laleeyahay wuxuu isha ku hayaa dooqyada Real Madrid ay doonayso inay sameyso xagaaga markii la gaaro. Haddii positionkiisa ciyaartooy ah la keeno, booska lixaad waa lagugu heystaa waaye, waa laguguma kalsoona.
Laakiin haddii number 8 iyo number 10 kooxda ay doonato, markaa Tchouameni wuxuu u arkayaa inuu muhiim ka yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid, markaasna waa uu sii joogi doonaa halaleeyahay, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, xidiga Mykhailo Mudryk lagu magacaabo ee Chelsea garabka kaga ciyaarayay muddada ganaaxa ku maqan, saaxiibayaal, ayaa waxaa sidaa la xasuusto FA ga ninkaa ganaaxeen 4 sano ciyaaraha. Durba 2026-kii bilowgeedii waxa uu racfaan ka qaatay xidigaani dacwadii lagu soo oogay, isagoona maxkamadda CAS ee sportiska dacwadiisa u gudbiyey. Maanta ayay maxkamadda CAS soo hadashay, saaxiibayaal, waxayna sheegeen inay aqbaleen xidiga lagu magacaabo Mudryk dacwadda uu soo gudbisay. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay waqtigan wixii ka dambeeya in isaga iyo weliba qolada ay haystaan, waa FA Ingiriiska, waraaqadahooda sharciga dooda ku saabsan ee labada dhinac loogu kala xaq soori lahaa inay la imaadaan sharciyada adduunka ku shaqeeyaay, sidaa markaasna ayadu ay uga kala xaq soorto haddii laga qaldan yahay iyo haddii uu qaldan yahay oo ganaax uu kusii soconayo. Waxa ugu badan ee ganaaxa noocan laisku ganaaxo daroogada iyo macnaha ciyaartooyda waxyaabaha jirkooda loo ogolan hadday isticmaalaan waa 4 sano, saaxiibayaal. Pogba xasuusataan in 4-tii sano markii uu racfaan qaatay 2 sano looga soo dhigay, kadibna ay sheekadiisu soo gabagabootay. Ninkan like that oo kaloo doonaya, saaxiibayaal. Haatan marka waxaa leeyahay maxkamaddu ma aysan cayimin waqtiga saxda ah ee la qaban doono dooda labada dhinac, laakiin maxkamaddu waxay aqbashay racfaankii uu qaatay xidiga lagu magacaabo Mudryk. Sidoo kalena waxaa leeyahay FA waxaa lagu wargeeyey waraaqadooda sharciga inay la soo diyaar garoobaan. Waa loo sii sheegay wixiina sii aruursadaa la soo diyaariya, halka wakiilada Mudryk asagana lahay isoo diyaariya. Arrintan weli kamaysan hadlin kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lasii raacinaya, saaxiibyaal, balse waa la sugayaa bal haddii arrintan ay wax kasoo dhahaan. Marka ninkii Mudryk ahaa haatan waxa uu sugayaa rajo weyn ah in ganaaxiisu dhowaan lasoo gaabin doono. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, goolhayihii feerka la dhacay ninkii ciyaaryahanka heerka labaad ee ka ciyaarayeen Isbaanishka Zaragoza, goolhayaheedii toddobaadkan waxaa xasuustaan waa Soomaaliyooba ninkaas. Ha albitraha muran uu galay, ninuu kala tuuray, kadib albitraha imaaday, roosaa dhab lagu dhahay. Roose maab isiisow dhahaa, ninka wax fiicanba kuma dhufan inuu dhahay. Haba soo ordee ninkii halkaa afka ha kaga dhufto, saaxiibayaal, wax feera ninkii hala dhaco feerkii. Ciyaaryahanka ugu dambeyn, saaxiibayaal, ganaaxiisa soo baxay caawa, waxaana lagu ganaaxay 13 ciyaarood inuusan u ciyaari doonin kooxda kubadda cagta ee Zaragoza. Ninkan waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareed ka dhima horta uma ciyaari doonin kooxii seasonka soo socdana xisaabta meesha uga sii bilaaban doontaa. Careerkiisa waxaa leeyahay xataa waxay halis ku tahay leeyahay xidigan kooxdiisa si ay u aaminto, sababtoo ah waxaa leeyahay ciyaaryahan professional ah inuu noocaas u dhaqmo oo isxakameyn waayo. Maxaa reerka arleysiin inaan feera dho garoonka dhexdiisa? Absolutely, kubadda cagta waqtigaa hormartay ma aysan ahayn wax looga bartay waxaas madax falluuqaas annagaana lagu ogaa, laakiin wiilkan Isbaanishka barnaamijkaasuu la imaada, saaxiibyaal. Ugu dambeynna ganaax 13 ciyaarooda ayaa garka loo geliyay, saaxiibyaal. Maybe muuqaalada inaa aragteen maalmihii lasoo dhaafay aad buu viral u ahaa, saaxiibyaal. Marka 13 ciyaarood ayaa la ganaaxay goolhayahaas. Dhan kaleta, saaxiibyaal, sida caawa Ben Jacobs oo warinayo, way isku soo dhammaatay xilligii la dooran lahaa macalinka Manchester United. Mar dhow gabagaba waayuu leeyahay sheekada, waxaana mar dhow ka imaan doonta uu leeyahay in la kala go'aamiyo macalinka xiga ee Manchester United. Haatan ragga ugu cadcad shaqada waxaa leeyahay, saaxiibyaal, Michael Carrick number one u ah oo ninkan shaqo fiican qabsaday. Ninka shaqada ku haysto oo la isleeyahay waa loo dhiibi karaa waa macalinka xulka qaranka Jarmalka hogaamiye waqti xaadirkan ee Julian Nagelsmann lagu magacaabo, saaxiibyaal. Julian Nagelsmann waa mid kamid ah macalimiinta dhalinyarada aadka loo qadariyo kubadda cagta, saaxiibyaal, ee soo maamulay kooxaha Jarmalka. Haatanna waxa uu maamulayaa, saaxiibayaal, xulka qaranka Germany. Ninkan ayaa laleeyahay waa macalinka isagana interviewga laga qaadi doono, tactically qaabka uu rabo inuu wax u maamulo, sida uu u shaqeynayo, waxaasoo dhan lagu qiimeyn doono. Laakiin ninkan waxaa xasuustaa Bayern Munich inuu ku wareeray, dabadeedna laga buriyay Bayertii uu ku wareeray. Ninkii Vincent Kompany ahaa waqti xaadirkan kala kacsaday, waana markiis ugu horreeyay koox weyn loo dhiibay. Ninkan RB Leipzig uu kasoo dhigay koox tartanto oo safka sare joogto, weli kooxdii meesheedii joogta oo hoos u dhac maysa sameynin. So waxaa isleeyahay ninkan Bayer CV-giisi xumaysay Jarmalka haddii uu xilli ciyaareedkan ama World Cupkan wacdaro ka dhigo, markaa waxay u badan tahay leeyahay, saaxiib yaal, in la aamini doono. Haddaba aanu aragna, saaxiib yaal, Michael Carrick iyo weliba Julian Nagelsmann hadda waxaa loo arkaa labada qofood ee ugu cadcad shaqada Manchester United inay qaban karaan, maadaama Luis Enrique la xaqiijiyey inuu ku dhow yahay inuu heshiis u saxiixa kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Qaybta commentiga imaada, asxaabta ciyaaraha daawada, yaad is leedahay Michael Carrick iyo weliba Nagelsmann oo u qalmaa in shaqada Manchester United si rasmi loogu dhiibo?
Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka kale ee caawa la qorayo waxaa qayb ka ah Manchester United waa ka dhabaaleeya xiisaha ay u qabto xidiga u ciyaara Aston Villa ee lagu magacaabo Morgan Rogers. Ninkan weliba waxay u qaadanaysaa leeyahay ka ciyaarista garabka bidix ee weerarka, maadaama xil ciyaareedkan inta badan garabkaas uu ka ciyaarayay kooxda kubadda cagta Aston Villa. Sidoo kalena waa ciyaaryahan gudaha nambarka 10aad soo geli karo, mustaqbalka fogna u noqon karo bedelka saxda ee ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes, garabkana ka ciyaari kara. Wiilkan Ingiriiska, saaxiibayaal, 80 milyan ayaa dul taalla oo kooxda kubadda cagta Aston Villa ay ku qiimeysanaysaa. Horeyna waxaa macalin ugu ahaa Michael Carrick. Haddii Carrick shaqadan si rasmi loogu sii dhiibana, saaxiibayaal, waxayba u badan tahay laleeyahay inuu dalban doono wiilkan Ingiriiska ah uu horay ugu soo maamulay kooxda kubadda cagta ee Middlesbrough intuusan kusoo biirin kooxda kubadda cagta Aston Villa. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Galatasaray ayaa xiiseynaysa laleeyahay, saaxiibayaal, inay xil ciyaareedka soo socda isku dayda inay si wada jira usoo qaadato wiilasha Burtaqiiska ah ee kala hogaamiya kooxaha Manchester United iyo Manchester City. Waa Bernardo Silva oo xil ciyaareedkaasi free kaga tegaya kooxda City iyo Bruno Fernandes oo ah kabtanka Manchester United. Labadaba waa kabtanada labada kooxood ee City iyo United. Saaxiibayaal, waxay rabaan inay kooxda Galatasaray laga dhigo mid kamid a kooxaha ugu awooda badan qaarad weynta Yurub xil ciyaareedka soo socda. Horey Victor Osimhen ayay u haysteen, saaxiibayaal. Sidoo kalena maalin maalinta ka dambeeda ciyaartooy taya leh ayay soo qaadanayeen, saaxiibayaal. Waxa ayna rabaan in qadka dhexe ay markaani xoojistaan oo hal abuurka ay ku badsadaan. Sidaa daraaddeed Bruno Fernandes iyo Bernardo Silva ayay rabaan leeyahay, saaxiibayaal, in lacago waali ah u ballan qaadaan si horyaalka Turkiga ugu soo xaadiraan, dabadeedna tartamada Yurub ee qayb kaga noqoto. Galatasaray waxay ku riyoonaysaa, saaxiibayaal, in Champions League wax uun ka qabsato ama uun mar uun ku guuleysato. Sidaa daraaddeed waa inay qarashaad badan bixisaa si ay tartankan u hesho, saaxiibayaal. Marka labadan xidig waxaa laleeyahay target ayay ka dhiganaysaa inay soo qaadato xilli ciyaareedkan. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa target ka dhiganaysa xidiga Arsenal u ciyaaray ee lagu magacaabo Kai Havertz, kaasoo laga cabsi qaba in xilli ciyaareedka markuu dhammaado uu iskaga hayaamo kooxda kubadda cagta The Gunners Arsenal. Seasonkan Arsenal waxaa laleeyahay haddii aysan ku guuleysanin horyaalka Premier League, waxaa suuragalaa leeyahay in ciyaartooy badan la fasaxo, maadaama xaaladdu ay sii adkaan karto oo loo baahan yahay dhiig cusub, ragga niyadjabka meesha laga saaro. Bayern Munich ayaa isha ku haysa, saaxiibayaal, waxayna rabaan Kai Havertz inay ku buuxiyaan booska uu banayn doono xidiga lagu magacaabo Nicolas Jackson, kaasoo ku laabanaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Kai Havertz oo ciyaari kara nambarka 9aad, sidoo kalena asalkiisa ahaa kubad sameeye nambarka 10aad ka ciyaara, ayay u aragtaa Bayern Munich wiilkan u dhashay isla Germany inuu wax badan kusoo kordhin karo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Sidaa daraaddeed xagaaga ayay isku dayi doontaa laleeyahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Bayern inay soo qaadato Kai Havertz. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Barcelona ayaa listiga ku darsatay weeraryahanada ee doonaysa xidiga lagu magacaabo Joao Pedro, kaasoo xilli ciyaareedkii dhowaa kusoo biiray kooxda kubadda cagta Chelsea. Barca waxay doonaysaa weeraryahan dhalinyaro ah kaasoo la jaan qaadi karo kubadda ee ciyaarta Barcelona. Joao Pedro oo loo arko mid kamid a ciyaartooyda ku fiican kubad qabashada markii lagu macnaha isku xirka kooxda ku fiican ayaa laleeyahay, saaxiib yaal, waxaa isagana loo arkaa inuu kusoo bixi karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Xilli ciyaareedkan 14 gool ayuu dhaliyay oo Premier League, saaxiib yaal, ee kooxda kubadda cagta Chelsea uu sameeyey. Waana muddo lama arag weeraryahan sidaas oo kale intaasoo gool u dhalinayo kooxdiisa iyadoon wax rigoora aysan ku jirin. Diego Costa u dambeeyay, saaxiib yaal. Marka ninka noocaas oo kale ah Barcelona waxay u aragtaa haddii ay soo qaataan, la keeno gegada Camp Nou, inuu wax weyn kusoo kordhin karo Barcelona, weerarka Barcelonana uu cudud weyn kusoo kordhin karo. Robert Lewandowski ayaa la filayaa inuu iskaga taga xil ciyaareedka markuu dhammaan, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Barcelona. Julian Alvarez ayay u arkeen bedelkiisa saxda, balse Alvarez waxaa la leeyahay waxaa lagu doonayaa lacaga aada u fara badan, taasoo Barcelona ka bixi karin. Ninkan ayay u aragtaa, saaxiibayaal, in ugu yaraan 61 milyan ku heli karto, waaba hadday Chelsea yeeshee. Marka waxaa leeyahay, saaxiibayaal, listiga Barcelona ayuu kasoo muuqday Joao Pedro. Qodobka ugu dambeeya, saaxiibyaal, barnaamijka caawa kusoo xiray waxa uu yahay, saaxiibyaal, FIFA ayaa haatan bilowday qodob cusub, sharci cusub inay kusoo darto kubadda cagta. Haatan waxaa socdaa leeyahay, saaxiibyaal, falanqeynta qodobkan oo la filayo inay si rasmi ah loogu daro sharciyadda kubadda cagta. Haddaba qodobku muxuu yahay? Qodobku wax kale maan, waxaa lagu leeyahay, saaxiibyaal, FIFA ayaa rabta inay soo saartay in kooxaha ciyaaraya kubadda cagta in ugu yaraan hal cayaaryahan oo akademiyada kasoo baxay, under 21 kana ah, in laga helo safka kooxda, line upka ama kursiga kaydka. Waa qasab. Weliba I think line upka waay waxay ka hadlayaan. 11-ka cayaaryahan ee kooxda ugu soo bilaabanaysa safka koobaad waa in laga helaa hal cayaaryahan oo kasoo baxay akademiyada kooxda.
Yacni ciyaartoy la isku soo wada iibsata lama rabo, waa in home groundiga ciyaartoyda fursad la siiyaa oo akademiyada kasoo baxday si ay chance ugu ciyaaraan, kooxaha sare u helaan. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, waa in la helaa under 21 ciyaaryahan 21 ka yar, kaasoo akademiyada kasoo baxay, ciyaar walba safka koowaad in laga helo. Sheekadan waxaa leeyahay, saaxiib yaal, hadda ayay FIFA soo ikhtiraacday, waxaana la wadaha leeyahay gorofeynteeda iyo doodeeda. Waxaana la filayaa haddii arrintaan loo arka mid positive ah, qalinkana lagu duugo, in ugu dambeyn kooxaha kubadda cagta lagu dhaqi doono kubadda cagta FIFA ay maamusho. Marka sheekadu waa soo cadaad, under 21-ka wiilasha yaryaraa chance usoo baxay, dhalinyarada Soomaalida ah ee kubadda cagta jeclaan akademiyada haliska sii xaadiriyo, qasab aa lagu ciyaarsiinaa. Qodobkaas u dambeeyay, saaxiib, barnaamijkeena caawa. Barnaamijka xig waxaa iskugu soo laaban doonaa Champions League, Arsenal iyo weliba Atletico de Madrid. Saaxiib yaal, habeen wanaagsan.